Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan isla fiirinaynaa oo isbarbar dhigaynaa suuqa Barcelona, maadaama ay ku jirto laba laacib oo aada muhiim uga ah. Labaduba waxa weeye ay soo follow gareeyeen, ayagu doonista ee ugu badan ka muuqato. Yarkii Luis Diaz oo waxa weeye Messi aan ogeen kulankii Colombia iska hor yimaadeen iyo Argentina, Messi intuu follow gareey, Barcelona uu follow gareeyay, halkaas asaa nooga muuqatay in uu waxa weeye ninkan Barcelona ku biiri karo. Barcelona ruuxadeedu xaqiijisay in haddii laacib ay lacag ka bixinayso, ay Luis Diaz keliya lacag u ogoshay inay ka bixiso. Halkaa ay kaga baxday ahaa doonistii ahayd ninkii Rashford ahaa. Marka yarkii Lookman asagana lamada soo hadal qaadin, Hansi Flick keliya bay doonistiisu ahayd. Laakiin hadda meesha waxa soo galay yarkiibaa agentigiisii soo dirsaday, Nico Williams. Markaas barbardhig baan ku sameynaa labada dhinac. Barcelona kee u qalma, kee bay qaadan kartaa, dhan mustaqbal ahaaneed, dhan dhaqaale ahaaneed, dhan kasta. Hadduusan koog subscribe ku sarreyn, dhac kasii, wax kala ha samayn. Videogan like-tiisa keliya taabo. Waxaan u baahanay video ugu dambeeya inaan ka like badano oo tartan kula jirnaa, taasna adaa suurta gelin karaa. Number one aan ku horumarno Luis Diaz iyo ninkan. Waxyaaba badan horta ay ka sameeyihiin baa jidha. Speedka oo kale, labaduba dhaqaaq bay leeyihiin, xawaaro sare leeyihiin, garabka waa kaaga imaanaya nin counter-attack kubadaha waxa weeye deg deg ah. Yarkan Liverpool baa saad ugu daawanaya Premier League oo cadarada ka dhigay. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu yarkii De Paul alaabta uu ku dhuftay, istaagu ka riday. Marka sidoo kale kana waxaan ku daawanay Spain iyo waxa weeye Yuuradii tuu ka dhigay. Sidoo kale Athletic Bilbao garab ahaan labada dhinac buu kaaga soo koraya, inkastoo Luis Diaz hal dhinac yahay, laakiin waxyaabaha ay ka sameeyeen wax ka mid ah speedka number one. Sidoo kale waxay ka sameeyeen dribblingka iyo lugfudeedka. Gasmadu labadaba waa u fadhidaa. Daqiiqad walba waxa weeye labiyo saddex bay waxa weeye focuska saarayaan, waana garab shaqada looga baahan yahay. Halkaa way kasoo buuxiyeen. Sidoo kale gool dhalinta halkaa kuma sinna. Halkaa gool dhalinta markii la yidhaahdo, Luis Diaz baa ku fiican xagga finishingka mar walba. Waxyaabaha Luis Diaz ku caawinaysaan waxay ka mid tahay daqiiqad kasta Luis Diaz guduhu aadaa, waxaa la yidhahdaa inside cut. Saasuu daqiiqad walba gudahu aadaa, wuxuuna isku dayaa mar walba inuu lugta midig kubadda ku shudo, birahana uu wajaho, attack gareeyo, inuu kubadda caawiyo, ka jecel inuu kubadda liyo. Kan wuxuu u baahan yahay in laga dhiso Nico Williams xagga finishingka iyo biraha, laakiin wuxuu ku fiican yahay oo ninkan kaga fiican yahay baa waxay tahay caawinta. Waxaan keenaysaa badanaa inuu caawiyo kubadaha. Waxaa keenaysaa wuxuu leeyahay waxa la yihahda cut back, oo waxaa laga yaabaa overlapski waxyaabaha inuu ku fiican yahay xagga daafac markii tareega la saaran. Waa u tegi doonaa iyadana, laakiin badanaa ninkan gudaha uma fallan, laakiin counter attack markay noqoto gudaha waa soo gala. Laakiin kubaddu markay tahay half ground, markii team lagu hayo, gudaha suu kusoo aadaa waa adag tahay. Badanaa wuxuu sameeyaa marka caawin, inuu madax saaro, inuu banaanka dhigo, inuu mataqaanaa one to one inuu ku dhufsado, gudaha saa uga caawiyo. Marka sidaasna assistiga waxaa ku fiican ninka la yihahdo Nico Williams, goolashan waxaa ku fiican Luis Diaz. Intaa inaa isla fahanna u malaynaya. Waxaanu fiirinaynaa marka la jaanqaadka kooxda Barcelona labada playerba, dhinac kasta waa ka fiirinaynaa. Marka la yidhaahdo Luis Diaz in uu kooxda Barcelona la jaan qaado, waxay ku xiran tahay garabka kale ninka u saaran. Lamine Yamal baa garab kale u saaran. Marka unbalanced baa imaanaya markii Lamine Yamal garabka saaran yahay, Luis Diazna garabka saaran yahay, ninka Lewandowski saaran yahay, unbalanced baa team ku imaanaya. Sababta labadan playerba, Lamine Yamal waa player dribblingkiisu dhinac kasta full yahay oo waxa weeye xorriyadiisu ku shaqaysta, teamka asaga laga fisho wax cusub, asaga laga fisho. Luis Diazna la kadaalik weeye. Mar hadduu Luis Diaz yimaado, waa player xorriyad ahaan u socda, dhexda kubadda aan ku xirnayn, isku xir kubadeed aan lahayn, kubadda aan mataqaanaa isku dayin inuu lumiyo, daqiiqad walba dhaqaaq sameynayo, gudaha aadayo, cut inside sameynayo, isku dayo kubadda inuu laado. Halka kubado badan baa teamka kaga lumi kara. Balancedka iyo tacticada macallinkana halkaa waa ay ku lumaysaa. Waa number one. Midda labaadna waxay tahay isaga iyo Balde isfaham darro weyn baa ka imaanaysa, sababta kubad walba oo Balde soo dhaqaajiyo, Balde mar haddii uu booskiisa ka yimaado, waxaa imaanaysa asaga iyo Balde inay soo koraanin. Marka uu Balde kubadda ninkan ku dhufsado, overlaps uma samayn karo oo kubadda asagaaba qaadanaya, isku daya laba iyo saddex inuu ka leexsado, kubadda laado. Taasna waxaa imaanaysa kubaddaas haddii ay lunto in Balde inta uu sii socdo kubadda counter attack teamka lagaga faa'idaysan karo. Ayadana unbalance baa ku imaanaysa. Luis Diaz inteynaan ka dhammaan, dhanka mustaqbal ahaan baan u fiirinaynaa. Sidoo kale Luis Diaz da'diisu waa 28 sano, 32 sana uga dhimanba. High form buu gaaray, xilligiisii ugu sarreeyey, sababtoo ah Liverpool iyo Premier League marba hadduu wacdar ka muujiyey, waa high formkiisii wey. Marba hadduu marka Barcelona yimaado, 2 sano ka bacdi Barcelona mustaqbal ahaan kama yeelan karto, sababtoo ah mar walba hoos u dhac baa ku imaanaya da'diisu ay sii badato playerka. Sidoo kale dhaawacyo badan baa soo wajahay ninkan Luis Diaz oo ninkan la yidhaahdo Isaac Nico Williams xaggaasu kaga fiicnaanaya caafimaad ahaan. Sidoo kale dhaqaale ahaan markay noqoto, kullamaa dee Luis Diaz oo da'diisu soo kordho, haddana 85 milyan oo lagu soo qaato, dee mar walba dhaqaalihiisu hoos buu sii dhacaya. 30 tagaya, 31 tagaya, 32 tagaya. Cid kaa gadan kartaa hadhow playerkan haddii aad damacdo inaad gado ma jiri doonto, ama cid dhaqaale ahaan ku raadin doonto ma jirto. Asaguna raxadiisu formkiisu mar marka dambaysa hoos dhac baa ku imaanaysa, dhaqaalihiisna hoos dhac baa ku imaanaysa. Marka Luis Diaz investment ama in hadda teamku maal gashto Barcelona ma noqon karto. Sidoo kale dhaqaale ahaan, marka lacag ahaan Luis Diaz aad buu qaali u yahay, waa 80 ilaa 85 milyan.
Earningiisa uu team ka qaadanayo per yearna waa 12 milyan ku dhawaad meelaha, haddiisan kasii badnaynba. Marka waa sidaa hore idugu sheegay, marka dhaqaalihiisa isagoo earning intaa badan kaa qaadanayo, lacagta intaa lakaa qaadanayo, lacagta intaa lakaa gashay, haddana kulamaa da-du sii kordho dhaqaale ahaan hoos buu sii dhacaya. Wax faa'iide ah oo tiimka kasoo geli karaa ma jiraan Luis Diaz. Halka mid oo Luis Diaz ku fiican yahay waxay tahay Barcelona haddii ay u baahan tahay player ay koob ku xaqiijiso, khibrad ahaan ka dhisan, horyaal weyn kasoo ciyaaray, Luis Diaz ahaan baa u fiican. Haddii aan u galno Nico Williams, marka Nico Williams dhanka la jaanqaadka tiimka haddaynu u fiirno, markuu garabkan saaran yahay sida kii horeba, dhanka kale Lamine Yamal baa u saaran, tiimka balanced baa ku imaanaysa kubad ahaan. Ninka Nico Williams wuxuu ku fiican yahay waxay tahay dhexda kama maarmo. Haddii ay number 10 noqoto, haddii ay otaha iyo lixda noqoto, badanaa dhexda kubadda isku xirka waa ula shaqeeyaa. Sidoo kale midda kale ula shaqeeya, halkaas wax ka imaanaysa tiimka balanced full baa ka imaanaysa, sababtoo ah garabkani haddii kubadda isku xir si fiican ay ka jirto, Lamine Yamalna isku xirkiisii iyo balance xorriyadiisii isku wadanaya in wax cusub laga fisho. Marka halkaa tiimka balanced baa ka imaanaysa, khatarta labada dhinacna aad ba u badanaysaa. Tiimka kasoo horjeedana daqiiqad walba labada dhinac isku si kubadda loogama filan karo. Halkaa balancega full bay noqonaysaa. Sidoo kale midda kale waxay tahay overlapiska. Overlapiska ninkan aad buu ugu fiican yahay, sababtoo ah tareega haddii tareega la saarin kubadda uu xuluul badan yahay, sida Balde oo kale. Haddeer kubadda Balde markuu soo dhiibto overlaps buu samayn karaa, spaceka duwihii raacanaya asaga markuu soo durko, dee Balde space ku dhigi karaa kubadda, halkaa waa laga heli karaa. Ninkan kubadda waa kuu qabanaya, waa kuu dhigaya, waa ku fiican yahay. Dribblingkii iyo halkaas ma usii dheertahay inuu gudaha daqiiqad walba waxa weeye boxka banaankiisa iyo kubadda uu madax kasoo saaro, ka laado ilaa beerka belle one two xululo gudaha kusoo aado. Halkaa Nico Williams baa top ku ah balanceka teamka, Nico Williams baa top ku ah isfahanka. Waxaanaan ka sheekeynayno Balde, Pedri, Gavi, Lamine Yamal, Ferran Torres, Fermin Lopez, Dani Olmo, waxa aan ka sheekeynayno yarkan Garcia, wixba Spain bay isla yihiinba. Aad bay dabiici u tahay inay isfahmaaneen, halka yarka Luis Diaz aysan isfahmi karinba, sababtoo isfaham cusub ay ku qaadan doonto. Laakiin de khibrad ahaan isagu uga dhisan yahay ninka intaa kaga fiican yahay. Haddii aan u fiirno dhanka mustaqbalka, marka Nico Williams da'diisu waa 22 sano, aad buu yaryahay. Sidoo kale hadda iyo ka bacdi buu formkiisa rabaa inuu dhiso oo Barcelona isku muujiyo. Atletico Bilbao isku muujin fiican kama uusan helin, team wada shaqayn kama uusan helin, keligii baa dhaqaaqaya uguna daayaraa. Marka hadda ay ka bacdi rabaa inuu formkiisa soo dhiso, halka kii hore uu formkiisa heerkiisa ugu sarreeyay oo gaaray. Sidoo kale dhaawacyadiisu aad bay yaryihiin, dhaawac badan ma galo, caafimaadkiisu waa full. Sidoo kale waa la maal gashan karaa investment ahaan hadday noqoto, investment ahaan iyo maalgashi hadday noqoto. Da'diisoo yar, dhaqaalihiisoo yar, dhaqaalahan waa tegi doonaa, asagaa ku fiican. Isla Nico Williams dhaqaale ahaan markaynu fiirino, marka lacagta madaxiisa saaran waa 58 milyan, farqi aad weyn baa udhexeeya isaga iyo Luis Diaz. Sidoo kale qiimaha hadda Atletico Bilbao ka qaata waa lacag 10 milyan gaaraysa, laakiin hadda wuxuu rabaa in uu 6.3 milyan ka qaato Barcelona, hoos buu u dhigay. Halkaa faa'iido weyn baa Barcelona u jirta. Midda kalena waxay tahay kullamaa da'diisu kor usii kacdo, hadda 22 baa la jiraa, 2028 25 jir weeye. 3 sano ka bacdi Barcelona waa iska sii gadi kartaa, markaasna formkiisa ugu fiicnaa buu ku jiraa tiimka. Sidoo kale dhaqaale ahaan tiimka lacag fiican baa kasoo geli kartaa, asaga lacagta kaga baxdayna aad bay u yartaa. Marka labadaasa farqi oo ugu waaweyn intii ugu muhiimsanayd baa idiin soo kala qaaday. Haddaynu gudaha usii gelinayn muuqaalkan ugu dheeraan lahaa. Marka haddii labadan player Barcelona hadday u baahan tahay khibrad ahaan, waxay qaadanaysaa yarkan oo lacagteeda ku luminaysaa. Wuxuu la sii joogaana waa sanad ama 2 sano, isagoo dhaqaalaha intaa laka galay khasaaro weynna tiimka sidii playeriinta hore Griezmann ay ku dhici jirtay baa ku dhacaysa. Haddii mustaqbal ahaan laga hadlaayo tiimka, player mustaqbalkiisa isagoo ku kiciya tiimkana kor u kiciya, dhaqaale ahaanna faa'iido badan tiimka usoo xareeya, dhaqaale yarna uu kaga baxo, Williams baa inti la doono ugu fiican. La jaanqaadka tiimkana asaga inti la doono kaga fiican kala doorashadeena. Isla Williams intaynaan ka bixin, Williams waxyaabaha keenay inuu tiimka waxa weeye hadda wadahadal lala furo, agentigiisu soo dirsaday ninkan waa ishayn waaye. Bayern Munich baa lacag waale kusoo doontay oo rabtay inay dul dhigto, mushaar fiican siiso. Arsenal baa dhinaca ka doonaysa, tiimamo badan baa doonaya. Haddana wuxuu doortay inuusan Spain dhinacan uga bixin, Barcelona jacayl la yiraahdo uu ku dhacay ninkan, Barcelonadiisana uusan dhinacan u dhaafin iyo Spaintiisa. Waxay taas sababtay inuu agentigiisu waxa weeye wakiilkii Barcelona inuu intuu yimaado wadahadal la furo, wax walbana uu yiraahdo dhulkaan dhigaynaa, ninkan mushaharkiisa hoos buu dhigaya, tiimka wax walbo raalli looga yahay sameynaya. Xataa Hansi Flick bay ninkan wada kulmeen. Hansi Flick wuxuu sheegay projectiga uu ka damacsan yahay garab ahaan ninkan qaabka uga ciyaarayo, waa isku waafaqeen. Kaliya waxaa artay Barcelona inay tiraahdo "Nico Williams, here we go to Barcelona", hadalkana lasoo gabagabeeyo.